بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب مرفوعات الأسماء. Baabu marfuucaati alasmaa, asmaada kuwooda la rafciya ayuu baabi. Wuxuu ka soo baxay axkaamtii la ohan jiray alaxkaam alifraadiya, oo kelimad maxaa la yidhaahdaa, meeqay u qaybsantaa, kalaam maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa almacrifatu, maxaa la yidhahdaa almabniyu walmucrab, baabu macrifati calaamaat alicraab, ism aladi laa yansarif, almacaarif, annakiratu walmacrifa. Intaa hadduu ka soo baxay wuxuu gelayaa aljumal. Marka jumlooyinku, markaa jumladu ama waa ismiyo ama waa ficliyo. Jumlada ismiyadaahi, jumladu waxay yani ama waxaa la yidhahda alaxkaam atarkiibiya labay u qaybsamaan: aljumal iyo mukamilaat aljumal. Jumlooyinka iyo mukamilaat aljumla, jumlada iyo jumlada waxyaalaha dhamaystira. Jumlada markaa ficliyada waa jumlada ka kooban ficliya faacil ama ficliya naa'ib faacil. Jumlada ismiyadana maxay ka kooban tahay? Jumlada mubtada ka kooban wey, mubtada ka bilaabata. Mubtada lahu khabar ha noqdo ama mubtada lahu marfuuc sada masada alkhabar, sida mubtadahu loo qaybin doono hadda in sha Allah markaanu baabkeeda gaaro. Marka marfuucaadka unbaa jumlada dhismaheeda ka qayb qaata. Mansuubaadka iyo makfuudaadkuna waa mukamilaat aljumla, jumladay dhamaystiraan. Marka alaxkaam altarkiibiya wuxuu qaybinaya almarfuucaat walmansuubaat walmakfuudaat buu qaybinaya. Marfuucaadku soo hormariyey. Muxuu u soo hormariyey? Waayo liannaha cumda, tiir bay jumlada dhismaheeda tiir ka mida wey. Mansuubaadku waa mukamil, mukamilaat aljumla wey. Marfuucaadka marka wuxuu uga bilaabay, waayo marfuucaadku maxay yihiin? Waa cumda, waa tiir, tiir ka mida asaasiya, tiirarka jumladu ay ku taagan tahay tiir ka mida wey. Maadaamay tiir yihiin marfuucaadku, iyaga ayuu soo hormariyey. Kadibna mansuubaadku ku xijinayaa, waayo mansuubaadku waa aslulfadla, fadlada ayaga asal u ah. Fadlada waa mukamilka dheeriga. Waa yahay, balse waxaa jira cumdooyinka qaarkood oo la nasbiyo bacda alcumad. Cumdooyinka qaarkood baa la nasbiyaa, sida ismu ino oo kale waa cumdo, haddana waa la nasbinaya. Waxay yidhahdeen tashbiihan lahu bilfadalaat, wain waqaca anasbu fi bacdi alcumadi tashbiihan lahu bilfadalaat. Cumdooyinka qaarkood haddii la nasbiyey waxaa lagu shabahaya maxay? Fadlada lagu shabahaya. Uma waxa uu ku xijin doonaa majruuraadka bacdalmansuubaatna. Wuxuu u sheegay waayo majruuraadku maxalkooda waa mansuub, mansuubaadku lafdi ahaan bay u nasbisan yihiin, majruuraadkuna maxalkay ka nasbisan yihiin. Midka lafdiga ka nasbisanina dee waa ka rutbo horeeya midka maxalka ka nasbisan. Maxaanu marfuucaadku, mansuubaadku, majruuraadku fii maxalli nasbin bay yaallaan, maxalkay ka nasbisan yihiin. Mansuubaadkuna lafdiga ka nasbisan yihiin. Midka lafdiga ka nasbisana marka waa ka horeeya midka maxay maxalka ka nasbisan. Wuxuu ka bilaabay marfuucaad, waayo waa cumdo.
Wuxuu ku xijiyey mansuubaadka, waayo waa aslulfadla. Haddii mansuubaadka cumdooyinka qaarkood la nasbiyana fadalaad baa loo ekeysiyey. Kadib majruuraadku ku xijiyey, waayo waa mansuubatulmaxal. Midka maxalkiisu nasbiyeysan yahayna waa ka rutba hooseeya midka lafdigiisu uu nasbisan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi almarfuucaatu casharatu. Wuxuu yidhi almarfuucaatu casharatun, marfuucaadku waa 10. Maxaa u daliilay inay 10 tahay? Waxa u daliila alistiqraa'u, waana daliil sharci oo qawiya istiqru, waana tatabuca afraadda asmaa'da nasbisan, asmaa'da nasbisan marka la baaray asmaada rafcisan dheh, asmaada rafcisan, afraadda asmaada rafcisan marka la baaro 10kaasay noqdeen, mid 11aadna lama soo helin. Qaala almarfuucaatu casharatun wahiya alfaacilu walmafcuulu aladii lam yusama faaciluhu walmubtada'u wa khabaruhu wasmu kaana wa akhawaatiha wasmu afcaali almuqaarabati wasmu alxuruufi almushabahati bilaysa wa khabaru ina wa akhawaatiha wa khabaru la alati linafyi ljins waataabicu lilmarfuuci wahuwa arbacatu ashyaaa annactu walcadfu waltawkiid walbadel. Waa 10 dushaa laga xifdiyay. Qaabka ay naxwooleydu u qoraan wax u alifaan kutubadan buu ka fiican yahay. Oo waa maxay shayga ay rabaan inay kuu sheego? Horta ka fahras ahaan inay kuu xifdisiiyaan afraadiis, kadibna ay mid mid u keenaan. Hadda hadduu intas ka bilaabay la faacil ku bari lahaa, naay faacil ku bari lahaa, adigu tirsi kuu noqon lahayd, waa dhib bay noqon lahayd, soo maha? Hadda wixii waa 10, 10kii horta magacyadooda hoo. Wixii kaa dhiman marka waa maxay? Tacriifka iyo axkaamtii kale iyadana mid mid buu meesheeda ugu tegeysa. 10ka marka waa inaad dusha ka haysa: alfaacilu walmafcuulu aladi lam yusama faaciluhu walmubtada'u wa khabaruhu wasmu kaana wa akhawaatiha wasmu afcaali almuqaaraba wasmu alxuruufi almushabahati bilays khabaru ina wa akhawaatiha khabaru laa alati linafyis wataabicu lilmarfuuc wa arbacatu ashyaa annactu walcadfu watawkiidu walbadel. Ajrumigu wuxuu ka tirin jiray toddobo. Muxuu ka tegi jiray? Ismu afcaal muqaaraba ma sheegi jirin, ismu alxuruuf almushabahati bilaysana ma sheegi jirin, khabar laa alati linafyi jinsina ma sheegi jirin. Saddexda ma sheegi jirin, toddobada kale ma sheegi jirin. Waay 10ka markaa waa dabdi. Cilmigana abwaabta lagu xifdiya, lagu qabtaa abwaabta. Wax dambe kale waa iska soo raacaya masale masale. Marka abwaabta inaad qabataan isku daya, dushana aad ka haysid. Baab alfaacil, faacilkuu soo hormariyey. Muxuu ku soo hormariyey? Waa aslu marfuucaat, waase laysku hayaa mubtadaha ku haysta. Mubtadaha ayaa halkaa muran ka keenay. Yaa culamada qaarkood waxay leeyihiin maya, mubtadaha asal ah. Sidaa darteed Ibnu Maalik mubtaduhu hormariya, faacilka iyo mubtadaha iyo wixii ku tacalluqo hormariya, nawaasikda mubtadaha iyo nawaasikda jiid. Mubtaduhu nawaasikdu jiitaa, faacilkuna naa faacil buu soo jiitaa. Marka laakiin musanifku meelahan uu ku khilaafay, meelaha ku khilaafay ka mid tahay xagga tartiibka, oo wuxuu soo hormariyey maxay? Asagu faacilka iyo naa faacilku soo hormariyey, halka Ibnu Maalik uu mubtadaha hormariyo ou qabo asagu inuu mubtaduhu yahay aslu lmarfuucaat. Ya kana mise alfiyadu may sheekh, annagu annaga hadda sheegnay liannahu aslu lmarfuucaat, isagu ma sheegay sababtuu soo hormariyey, laakiin maadaama ay culimmada hormarisa waxay qabaan inuu asagu faacilku yahay aslu lmarfuucaat. Alfaacilu marka wuu tacriifiyey, huwa alismu, ismi weeye, almarfuucu la rafcinayo, almadkuuru la sheegay, qablahu hortii, ficlahu ficilkiisa la sheegay. Aw maa shay baa la sheegay, huwa isaguba fii ta'wiili lficli, ficil macnihii wata, aw maa huwa fii ta'wiili lficli, Ficil fasirkii wata, ta'wiilka bimacnaa tafsiir laga dhigo. Waa yahay, faacil buu tacriifi. Faacil horta waa ismi. Muxuu saaray? Ficil iyo xaraf. Oo ficilkaasi waa faacil ma oran kartid, xarafkaasi waa faacilna ma oran kartid. Alismu markuu ku yidhi maxay? Labadii kalu saara oo waxaan ismahayn faacil ma noqdaan. Almarfuucu waa la rafciyey. Yani Soomaalida qaarkood waxay ku fasiraan waa la goday. Ishkaal baa ku jira waa la godayda, oo haddee calaamadda rafcdu godaal kaliya maaha. Maalan markuu wow ku raficsan yahay maxaa oran? Wow buu ku godan yahay miyaa oran? Godaalku waa xarako gaar oo la yaqaana. Waay, bimacnaa waxay way faacil lama nasbiyo lamana jiro. Halkaana muxuu ku saaray? Laba ku saaray, labana nasbiyo labana jiro, waa la rafcinaya. Almadkuuru la sheegay qablahu hortii ficluhu ficilkiisaa la sheegay wujuuban falaa yataakharu canhu. Horta maxaa lagu sheegay? Waajibnimo waa inuu ficilku horeeyo, ficilku kama dambayn karo. Marka aw maa shay baa la sheegay huwa isagu fii ta'wiili ficli ta'wiil ficil qaba, ficil tafsiirka qaba. Waa maxay? Waa wax sida ficilka u camal fala. Muxuu ka wadaa wamaa huwa fii ta'wiil ficil baa la sheegay? Ficil baa yaan la sheegin, maxaa ka horeeya? Wax sidii hee ficilka u camal fala. Ismu faacil sida ficilka u camal falaya, soo ma? Sida ficilka u camal falaya, masdarka sida ficilka u camal fala. Marka kuma khasbana faacilku inuu ka horeeyo ficil, waa asalka. Asalku waa maxay? Ficil inuu faacil ka dambeeyo. Wa bacda ficlin faacilun buu yidhahdaa Ibn Malik. Ficil faacil baa ka dambeeya. Marka tusaale, qaama zaydun, qaama Muxammadun, dahaba caliyun, dahaba caliyun. Marka Muxammadun iyo caliyun waa faacil, faacilun baa oranaysa, faacilu qaama, faacilka qaama, qiyaamka cidda samaysay wey. Inta kale waa waadix. Marka magaca un baa horey uga darta, inta kale waa marfuucun wa calaamatu rafci damatu daahiratu cala akhiri liannahu ismu mufrad. Duu muthana noqdo alif, duu jamcu mudakar saalim noqdo waaw, duu asmaa sita noqdo waaw, saasaad ku wadaysaa, soo ma? Waaya. Aw ma huwa fi ta'wiil ficil. Aqaa'imun zaydun, aqaa'imun ma taagan yahay zaydun. Zaydun marka waa faacil, faacilka qaa'im wey, soo ma? Marka wakaa alfaacilu huwa alismu, ismu wey, almarfuucu ee la rafciyey. Hada xukmuhu baanu niri, waa xukunkiis day. Almarfuuc waa xukunkiis, xukunkiisa wey. Musanifku markaa qeyd buu ka dhigay marfuuca, qeyd buu ka dhigay, tacriifkii qeyb ka miduu ka dhigay, asalkiisuna ku raacaya. Dee ajrumigaasaa oran jiray alismu marfuucu almadkuuru qablahu ficluhu buu oran jiray. Wailaa qolyaha wax tacriifiya agtooda ceeb waxaa ah in tacriifka xugun lagu daro, shayga xukunkiisa inaad tacriifkiisa ku dartid. Salaadi waa maxay? Waa midda waajibkaabaa, waa xukunkeeda de, taas tacriifkeeda maaha. Soo muxuu yahay? Waa waajib baa tiri, xukunkiisii wey. Marka tacriif maahiyadii ma sawirmaysay leeyihi. Wacindahu min jumlati almarduudi an tadkhula alaxkaama fi lxuduudi, wacindahu min jumlati almarduudi an tadkhula alaxkaama fi lxuduudi. Waxyaalaha agtooda la radiyey waxaa ka mid ah maxay? Xadka in lasoo dhexgeliyo, xukunka lasoo dhexgeliyo, lakiin rasmi waa iska noqon karaa, rasmi wuu noqon karaa. Qaala alfaacilu huwa alismu, ismu weeye, almarfuucu la rafciyey, almadkuuru la sheegay qablahu horti ficluhu, aw maa huwa ama waxbaa la sheegay, aw maa shay baa la sheegay huwa fii ta'wiili ficil, ficilka tafsiirkiisa lasii ficilka u camal falay. Qaala wahuwa calaa qismayni, laba qaybood wey.
Daahirin wa mudmarin, daahirin wa mudmarin, daahir iyo mudmar. Faالظaahiru naxwu qaala Allahu, qaala rajulaani, wajaءa almucadiruuna, yowma yaquumu الnaasu, wayowmaidin yafraxu almu'minuun, qaala abuuhum. Walmudmaru naxwu qowlika darabtu wadarabnaa ilaa aakhirihi kama taqadama, sidii kusoo hormartay fii fasli lmudmar. Faacilkii laba u kala tuur, daahirun wa mudmarun. Daahirku faacilkana waa daahir, waa faacilkii lixdii ismi ee inagu soo martay baabu macrifati calaamaati alicraab mid ka mida noqday. Ismi mufraduu noqday, jamcu tagsiir buu noqday, jamcu muanath saalim buu noqday, jamcu mudakar saalim buu noqday, muthana buu noqday, asmaa alkhamsun, asmaa situ noqday. Maxaa la odhanayaa faacilkaasi? Waa daahir. Waxaad kaloo ku daraysaa ismu ishaare, waa daahir. Ism mawsuul waa daahir. Soma sideed bay marka noqonaysa. Ismu ishaare daahir wey, faacil ka noqda. Qaama haada baad, hada waa faacilkii de ya jaaa aladii qaama abuuhu, aladiidaas waa faacil. Marka ismu mawsuul iyo ismu ishaaruhuna daahir, daahirka ku tiri. Mudmarku waa maxay? Mudmarku waa 12kii damiir rafc almuttasil noqon jiray, 12kii damiir rafc almuttasil: darabtu, darabnaa, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtuna, daraba, darabat, darabaa, darabuu, darabna. Soo ma garanaysi? Qaala wahuwa calaa qismayni, laba qaybood weeye, daahirin wa mudmarin. Faالظaahiru naxwu qaala Allaahu, qaala Allaahu. Qaala waa ficlu maadi mabniyu cala fatxi laa maxala lahu min icraab. Allah wafaacilu qaala marfuucu biqaala wacalaamatu rafcihi adamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Qaala rajulaani, rajulaani wafaacilu qaala marfuucu biqaala wacalaamatu rafci alalifu niyaabatan can adamati liannahu muhanى. Wajaءa almucadiruun, almucadiruuna wafaacilu jaءa marfuucu bijaءa wacalaamatu rafci alwaawu niyaabatan can adamati liannahu jamcu lmudakar saalim. Wayowma yaquumu annaasu, yaquumu waa ficlu mudaaricu marfuucu wacalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala aakhirih. Icraab alficl mudaaric gaar, icraab alficl gaar buu gunti doonaa. Annaasu waa faacilkii weeye, marfuuc calaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wayowmaidin yafraxu almu'minuun, almu'minuuna waa faacilu yafraxu marfuucu biyafraxu calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can adamati liannahu jamcu lmudakar saalim. Qaala abuuhum, qaala waa ina soo martay. Abuuhum waa faacilu qaala marfuuc qaala wacalaamatu rafci alwaawu niyaabatan can adamati liannahu ismu min alasmaa'i sittati. Qaala walmudmaru naxwu qowlika darabtu wadarabna. Daraba ficlu maadi mabniy cala sukuuni liitisaalihi bidamiir rafci mutaxarik, ila markaasaa sukuun lagu binayn jira soo ma? Laa maxala lahu min alcraab ilaa ficil maadi maxalka icraab kuma leh. Wattaau damiiru muttasil mabniy cala dami fi maxali rafcin faacil. Wadarabna waa lamid, darab ficil maadi mabniy cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafci mutaxarik, laa maxala lahu min icraab. Wana damiiru muttasil mabniy cala sukuuni fi maxali rafcin faacilin ila faacilun ila aakhirihi kama taqadama fi fasli mudmar. Qaala waladii fi ta'wiili alficli naxwu qaa'imun azaydaani waqowlihi tacaala mukhtalifun alwaanuh. Waa maxay aladii fi ta'wiili alficli? Huwa alwasfu, waa wasfiga iyo wax kastoo si ficilka u camalfala. Ismu ficil buu noqon karaa. Waxaana loo shardiyaa wasfiga ictimaad, sida imaan doonto dee ictimaad inuu haysto waay markuu camal falayo. Naxwu aqaa'imun azaydaani, azaydaani marka waa faacilkii qaa'im weeye, marfuuc calaamatu rafci alalifu niyaabatan can damati liannahu muhanan. Marka waxaa leeyahay waa faacilun sada masada alkhabar balay sida imaan doonto, booska khabarku buuxinaya qaa'imka mubtada khabarkiisa waa inoo imaan doonaa, walwal ma leh. Wa qowlihi tacaala mukhtalifun alwaanuhu, aayadda tatimada waxaa yakhruju min butuuniha sharaabun ka soo baxay, sharaabka oo mukhtalifun waa nacti, mukhtalifun uu kala duwan yahay wey. Nactigii waxa weeye sharaab. Wa nactulmarfuuci marfuuc wacalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala akhiri, waana inoo imaan doonta. Laakiin ulajeedku waxa weeye alwaanuhu, alwaanuhu waa faacilkii mukhtalif marfuucun wacalaamatu rafcihi adamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu hee yaa ii sheegaya liannahu alwaanuhu jamcu taksiir, jamcu lown, alwaanuhu jamcu taksiir.
Qaala walilfaacili, faacil waxaa u sugan axkaamun baa u sugan. Midka waa tacriifkiiyo qeybkee. Axkaam buu leeyahay faacil. Muxuu leeyahay faacil? Wuxuu leeyahay axkaam buu leeyahay. Naam. Musanifku raximah llah tacaala adigu lix meelahaas xugun buu sheegi doonaa, laakiin waa sagaal. Axkaamta faacilku waa sagaal. Musanifku inta uu ka sheegayo lix inuu sheegi doonaa filaya, asagoo adigu afar toos buu u sheegayaa ama shan buu toos u sheegayaa. Shan ayuu toos u sheegayaa, midna dimnan ayuu u sheegaya, midna hore uu soo sheegayo dee marfuuca. Faacil waxaa la yidhaahdo waa inuu marfuuc yahay, ila xukunkiisu almarfuuc waay, soo maha? Waa xugun, xugun baa niri. Axkaamta uu leeyahay waxaa weeye, horta waa inuu dambeeyo. Dambeynta xataa wuu soo sheegay, wuuna sheegaya haddana in lama horumarin karo oran doono. Waa inuu marfuuc yahay, waa inuu sheegan yaho, lama xadfi karo. Waa inuu sheegan yahay, hadduu hadalka ka muuqdo waa ka, haddii kalena waa damiir qarsoon. Ficilka ku camal falaya faacilku hadduu musane yahay ama jamac yahay, faacilku hadduu musane yahay ama jamac yahay, azaydaan, azayduun, ficilkiisa ku camal falaya calaamad tasniya, calaamad jamc lama geliyo. Qaama azaydaani baa odhanaysaa, qaama azaydaani odhan maysa. Waxaanu niri ficilkiisa lama geliyo calaamad tasniya iyo calaamad jamc. Waa inuu ficilku hadduu mu'anath yahay waa la taaniisin. Faacilku hadduu mu'anath yahay ficilkiisa maxaa la geli? Taa taaniis. Qaamat Hindu ma odhanaysa. Ficilka ku camal fala waa la xadfaa. Ficilka ku camal fala ee waa la gooyaa. Ficil xadfan baa ku camal fala, laakiin waa in la garanayo. Haddaan la garanayn lama xadfi karo. Maxaanu nidhi ficilka asal wuxuu u leeyahay isaga ficilkiisa inaan la kala dhex gelin, isaga iyo ficilkiisa inaan la kala dhex gelin oo asaga uu ku xigo baa asala, balse waa dhici karta in la kala dhex galo. Sideed, ficilka ku camal falaya marmar buu wuxuu ka kaafiyaa khabar. Ficil baa yani ficil baana caamilkiisa ficil baana caamilka ku camal falaya muxuu ka kaafinayaa? Khabar. Mubtada weeye, caamilkii ku camal falaya mubtadaa, asagaa booska khabarka u gelaya. Sagaal, faacil ma tiroobo. Faacil ma tiroobo waxaa laga wadaa ficil laba faacil, saddex faacil, afar faacil ma qaato, hal faacil unbuu ficil ku qaadan karaa. Marka abyaad baa lagu jamciyaa, waxaa la yihahdaa lifaacilin tiscun, lifaacilin tiscun khud التأخيira والرفca والذikra walow taqdiira tajriida caamilin lahu can calami tathniyati jamcin lixaaqun culim taaniihahu waxadfa ficlin yacmalu licilmihi waasluhu yatasilu licaamilin ignaahu can ilkhabr wakownahu bilaa tacadudin dahr. Maxaa la yidhay? Wuxuu yidhi lifaacilin, faacil waxa u sugan tiscun, sagaal, sagaal buu leeyahay. Khud qaado ataakhiira, waa inuu dambeeyo, inuu dambeeyo. Warafca waa inuu marfuuc yahay. Wadikra waa inuu sheegan yihi walow taqdiiran, habel la qadaro, meesha ku qadarnaadee waa inuusan maqnaan marna, imaa inuu lafdiga ka muuqdo, imaa inuu qadaran yahay. Tajriida caamilin lahu can calami tathniyati jamcin, caamil asaga ku camal falaya waa in laga qaawiyo calaamo tathniya iyo calaamo jamc. Lixaaqu niman haleeshiya culimo la garanayaa, waa niman akaluuni albaraaqita la yidhahdo inoo imaan doona. Maxaa la dhahaa? Akaluuni albaraakiisu baa inoo imaan doonta. Lixaaqun culim ta'niisahu, ficilku ku jira waa la ta'niisin. Wa xadfa ficlin yacmalu, ficilka ku camal falayana waa la xadfaa licilmihi, waa haddii la garanayo, ogaal darti baa loo gara marka la garanayo. Wa asluhu, asal wuxuu faacilu leeyahay yatasilu inuu ficilkiisa ku xigo. Licaamilin iqnaa'ahu, ee qaado iqnaa'ahu kaafinti licaamilin uu ka kaafiyo can alkhabar. Caamil muxuu ka kaafinayaa? Khabar. Wa kownahu bilaa tacadudin dahar, inuusan tiroobinna waa muuqday, tira la'aanna hee ku muuqday.
Sagaal wey. Mid mid buu u keeni doonaa, wixii naga dhimanaana dib baan ka sharaxan doonaa. Abyaadaasina marka waa maxay? Waa lasoo xifdiyayaa iyo waa fardu cayni wey, fardulcayn in lasoo xifdida. Wuxuu yidhi: walilfaacili, faacil waxa u sugan axkaaman baa u sugan. Minhaa waxaa ka mid ah annahu faacil laa yajuusu, ma banaana, xadfuhu in la gooyo, liannahu cumdatun. Qaar baa yidhi may, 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 waa la goyn karaa oo xadiid iyo xujaystay, waa laga jawaabay. Laakiin asalku waa maxay iyo sida saxdaa inaan faacilhe la xadfi karin. Fain dahara, hadduu ka muuqdo, fi lafdi, ay fadaaka, kaasaa faacilkii. Hadduu lafdiga kaaga dhex muuqdo, ama isagoo ismi daahira ah ama isagoo damiir baarisa ah ba kuu muuqdo, naxu qaama zaydun, zaydun kaasaa faacilkii, wuu kuu muuqdaa dee. Azaydaani qaamaa, maxaa kuu muuqda? Alifta iyada faacil, ay fadaaka, ay fadaaka alfaacilu, wakaa faacilki. Wailaa haddaana kuu muuqan, fahuwa damiirun, damiir weeye, mustatirun, damiir qarsoon weye. Naxwu zaydun qaama, qaama marka waa faaciluhu, damiir mustatir waa inaad tirahdo. Waxyaala islaazimaa jira, ficil iyo faacil waa islaazimaan. Wa bacda ficlin faacilun, ficil baad icraabta, maxaad baadi goobaysa? Faacil waa in ha fariisan, fadhi kuma yaal. Mar haddaa ficil heshay, maxaa raadinaysa? Faacilkii raadi. Hadduusan haddaan ficil naasikha ahayn, hadduu ficil kaaniya akhwaadkeeda, iyagu waa baab kale, laakiin asalka ficilku waa maxay? Wa bacda ficlin faacil. Hadduu marka kuu muuqdo, saasaa jumladii isha u marisa, hee, uu kuu muuqday, waxaa odhan wakaaba odhanaysa. Hadduu kuu muuqan waayana, hadduu kuu muuqan waayo, see yeelaysa? Salebaan waa damiir asturan, meesha ku qaranaysa, sida zaydun qaama, qaama day ficil faacil ka dambeeya ma jiro, marka waa inaad ku astur, ku qari, ku qari. Wa minhaa waxaa ka mid ah axkaamta annahu faacil laa yajuusu, ma banaana, taqdiimuhu in laga hormariyo, cala alficli, ficilka in laga hormariyo ma banaana. Waayahay, masalada casharka dambe aan ka bilowno, hagaa sharxi yar bay u baahan tahay. Subxaanaka allahuma wa bixamdika, ashhadu an laa.